Madaxa xidhiidhka arrimaha bulshada heer federaal ee xisbiga BB, Faqaadhu Tasama, oo muddo dhowr maalmood oo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku sugan, ayaan xog ku helay inuu diiday seexashada guryaha qaabilaadda martida ee dowladda muddada uu halkaas shaqada u joogo. Lama sheegin sababta, balse waxay xogtu qeexaysaa in markuu deegaanka yimid lala hoos orday guryaha martida, laakiin uu ka soo horjeedsaday oo dalbaday in huteel la geeyo, sidaasna uu ilaa hadda huteel ku degan yahay, howlihiisana wato. Ergeygan oo la sheegay inuu Abiye toos uga socdo loona soo diray howlo gaar ah, horeyna markii ugu darnayd u badbaadiyey Mustafa Cagjar oo xilka qaadis xaalkiisu marayey, kana qaatay lacag 500 milyan oo bir ahayd, saaxiib siyaasadeed iyo garabna u noqday, ayaa hoosta la iga xariiqay inaysan haatan salaanta kala qaadin. Sababta ayaana la iigu sheegay in ninkan loo soo diray inuu Mustafa Cagjar iyo xaabadiisa uu xog dhab ah oo lagaga tallaabo qaada ka keeno. Faqaadhu iyo xubno sirdoon dharcad ah oo weheliya ayaa la tibaaxayaa inay Jigjiga u joogaan ukuurgelid xaaladda guud ee deegaanka, siiba amniga oo farta lagu goday inay alqushaash deegaanka ku baaday, waxayna si qarsoon xog uruurin oga wadaan caasimadda iyo gobollada qaar, iyagoo xataa habeennimo shaqeeya oo waxgaradka iyo haldoorka bulshada la kulma, dhegaysanayana cabashada shacabka. Xaqiijin ayuu inta badan howlgalkoodu khuseeyaa, maadaama federaalku xogta deegaanka sii hayeen oo waxgaradka xalaashaihii ee Adhisaabo ku sugan ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen. Isbuucii hore ayay ahayd markay wafti ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo diray ay tageen ceelasha shidaalka, kuwaas oo maalmo ku qaatay halkaas, uuna hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamaskan Duruune ah, balse aan deegaanka madaxdiisa la wargelinin, lagana qarinayo wax kasta oo ka socda ceelasha shidaalka iyo daabulka khayraadka deegaanka ku socda. Taasina ay caddayn u tahay sida laxda iyo dowladda federaalku u kala xadhig furteen oo magacuyaal meyd ah uu Mustafa Cagjar deegaanka uga yahay. Haddaba waxaan waxgaradka, odayaasha iyo guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqaynaa inay xaaladda dhabta ah ee deegaanka, musuqa, maamul xumida, tacadiga, xasuuqa, xadhigga dhallinyarada iyo siyaasiyiinta, shaqola'aanta iyo nolosha adag ee deegaanka 7da sano ku habsatay in ay xukuumadda laxda ee Mustafa Cagjar xukunka ay joogtayna ay sababtay aad u gudbisaan ugana warbixisaan madaxda uu Abiye soo diray, si loogula xisaabtamo, karkaarka loo weedaariyo, sharcigana lagu horkeeno Mustafa Cagjar iyo inta kula jaalka ah dunuubaha waaweyn ee ay deegaanka ka geysteen.